الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. فصل ما الأنصاب waxaynu ku soo jirnay fasalkii hore fii dabti jumlati min alasmaa'i almutakarira fi saxiixayn albukhaariyi wa Muslim almushtabihati ee mushtabihada ahayd. Kolkaa taasaynu ku soo jirnay. Ishtibaahu marka wuxuu ka dhici waa kaan idhi laba qaybood buu noqon, waa kaan odhan jirnay almuttafiq iyo walmuftariq iyo almu'talif walmukhtalif, labadaas oo ismigana gali, kunyadana gali, laqabkana gali, haddana nisbadii gali. Kolka afar meelood baa marka galidu noqon doontaa wey. Ismigii wuu gali iyo laqabkiiba waa laba, kunyada lafteeda wuu gali oo laba ruuxoo isku kunyo aad arki doontaa. Wuxuu gali oo kale nisbada lafteedii buu gali, nisbadii buu gali doonaa. Wixii uu nisbe lahaa dee nisbadu laba qaybood bay ahayd. Baabu kolkii baabu nisbe la joogo, mid wasan baa lagu keeni jiray oo facaala, facaal baa lagu keeni jiray. Midna wasanka lagu waxay ahayd waxaa yani yaa nisbaa la gelin jiray oo tana badan, oo mid waxay ahayd wansuba khal xirfati kalbaqaali waman yudaahi ilaa facaal. Middanna waa nisbada, taasay ahayd. Tanna way geli doontaa. Marka mushtabiha buu yidhaha halkaa. Mushtabiha waxa weeye haddii lafdigu khatan yani matafaqa khatan wakhtalafa lafdan, almu'talif walmukhtalif buu noqday. Haddana waxaa meesha soo galay almuttafiqu lafdan wa khatanna, wuxuu noqday almuttafiq walmuftariq. Nooc kale oo kolka waxaa jira isna mushtabih la yidhaaho, mushtabih baa la yidhaahaa. Mushtabihuna wuxuu noqonayaa sida kale waa isku mid oo waa muttafiq walmuftariqan unbuu noqon, laakiin waxaa dhici karta labada ruux inuu midi ibnigii inay xagga ibnigu iskhilaafo oo aabbuhu iswaafaqo, ama aabbuhu inuu iswaafaqo ibnigu iskhilaafo, taasina way iman doontaa weeye. Oo kolkaas taa nooca mushtabih baaba la yidhaha, nooca mushtabih oo sidii Muratu bnu Kacab iyo Kacb ibnu Mura oo kale. Muratu bnu Kacab oo Kacabkii baa dambeeya, Kacb ibnu Mura kolkii hore Muratu bnu Kacab buu ahaa, haddana Kacab ibnu Mura. Kaa noocaa mushtabih baa la yidhaahaa. Waad arki doontaa dee fannigu ilan basdi buu u baahnaan doonaa, waad arki doontaa. Oo qeybta mushtabih la yidhaaha weeye. Qaybtan imanka waxaynu ku leynaa nisbadii, wixii nisba waa mal ansaab. Ansaabta imika loogama jeedo nasabkii loogama jeedo, nisbadii unbaa looga jeedaa. Laakiin masalo horeynu soo marnay, mansuuban wakayra mansuub, kolkuu ina soo lahaa mansuuban wakayra mansuub waa nasabkaa looga jeeday taa hore, soo saa inamuna soo odhanin. Laakiin tani waa nisbadii, waa mal ansaabu ansaabtii waa nisbadii. Fa minhaa waxaa ka mid a alayliyu, yaa ka mid a ayli lafdiga la yidhaha nisbadiibuu ka mid yahay. Kulluhu dhammaantii bifatxi lhamzati oo ayli baa la odhanaya, hamzada korkaa laga maray, ya-dana waa la reebi, ayliyu iyo wa iskaan bifatxi lhamzati wa iskaani lmuhanaat. Muhanaat sida loo jeeda waa tee, waa ya-da hamzada ka dambaysa. Walaa yaridu calaynaa inagu soo aroori maayo Shaybaan binu Faruuq ninka la yidhaaho, Shaybaan binu Faruuq alubliyu inagu soo aroori mayso alubliyudaas bidammi alhamzati wa bilmuwaxadati sheekhu Muslimin ah. Ninkaa Shaybaan binu Faruuq ah oo ubli la yidhaaho kaa ka ixtiraazi mayno, inagu soo aroori mayso oo bushi inagu keeni mayso oo sheekhu Muslim ah. Fainahu lam yaqac ma dhicin kaasi fii saxiixi Muslim mansuuban isagoo yaa nisbadaa la geliy ubligaasi ma dhicin.
Waxaa laga hadlayna waxaa weeye sheekhu Muslimin kolkuu yihi sheikhu Lbukhaari ma aha. Kol haddayna nisbadu dee saxiixayn ka dhicin waxba de ilan waxaa laga warramayaa waa wixii saxiixayn ka dhacay oo sugan yahay. Magacu wuu dhacay oo Shaybaan binu Faruuq wuu dhacay, laakiin ubligaas lafdigaa nisbadaan dhicin. Mar haddayna dhicin ixtiraaz marka ma leh oo alayliyu laga ixtiraazi maayo, alayliyu laga ixtiraazi maayo oo yani aylibe yani kan maxaa kanna loo sheegi waaye oo macnaa loo odhan waaye kan iyo kaasi waa isku mid, ilan xagga lafdigii way dhigaalka way isu eg yihiine waxaan loo odhanaynin wayna dhicin ubligaanaan dhicin ee waxaa dhacay un Shaybaan binu Faruuq basintaan baa dhacay. Ubligu saxiixa ma dhicin, Muslimka ma dhicin. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay fa inahu lam yaqac fii saxiixi Muslim mansuuban xaalu yahay, isagoo nisbada la geliyey oo nisbada maba dhicinba. Kolka waxay ka dhigan tahay wax alla wixii ku jira saxiixaynka ee ayli baa ayliyu baa la odhanayaa, wax kale ma dhacaya bay kolkaa noqonaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid a albasriyu baa ka mid a alfaadi, waxaa ka mid a basri, albasriyu baa la iska odhan. Kulluhu dhammaantii bilmuwaxadati buu ku sugan yahay oo basri ah, bilmuwaxadati maftuuxatan xaalay tahay tii basri ba'da la fatxiyey, wa maksuuratan labadaba oo bisri la yidhaaho nisbatan ila albasra, labadaba way noqon kartaa bisri iyo basri labadaba. Ila Basra loo yinaasiba Kuufiya Basra waa labadii beledee waaweynaa weeye islaamiga ahaye qolada muslimiintuna ay takhdiidiyeen weeye. Bisrina waa la odhan, basrina waa la iska yidhi, ilaa Maalik bin Caws ninka la yidhaha mooye, binu Xasaan Annasriyu ninkaa mooye, iyo wa Cabdullaahi Annasriyu, Cabdulwaaxid bin Annasriyu isna ahaa, wa Saaliman mawla Nasriyiin oo nuun baa kuwan la aqri ogow, fa binuuni bay intaasiba ku sugan yihiin. Oo kolkaad raggaa joogto basri la odhan maayo, nasri baa la odhanaya. Wa minha albasriyu baa ka mida, kulluhu bilmuwaxadati maftuuxata calaa tahay wamaksuurata nisbatan ila albasra, ila Malik bnu Aws bnu Xasaan Annasriyu wacabdulwaaxid Annasriyu wa Saaliman mawla Nasriyiin fa binuuni, intaasi nuun bay ku sugan yihiin. Saddex buu kolkaa ka dhigay, saddex nin wuu dabdiyey. Dabdigu waa sidaa. Wax lagu dabdiya maxaa ka mid a? Qawaacid waxbaa lagu dabdiyaa oo kulluhudaasi waa dabdi, waa la dabdiyey. Waxaa kaloo wax lagu dabdiya cadadka, oo shayga haddaad doonto inaad dabdiso ama qaacide ku dabdi ama tire ku dabdi, kow iyo laba kolkaad intaasi waa afartaa kolkaad tiraa waa dabdisay tiri, afar weeye haddaad tidhaaho, saddex baa tiri, afar baa tiri, toban baa tiri, waa dabdiyey. Wax lagu dabdiya ama waa qawaacid ama waa tiro. Shayga inaad dabdisay haddaad doonayso waa la tirin, kow, laba, saddex, waa intaa baad odhan. Haddii kale qaacide geli, sida imikaba imika labada unbu ku dabdinayaa, ila meesha dabdi baynu doonayne, wuxuu ku dabdinayaa ama qaacidu ka dhigay oo wa min sida imika uu basriga yidhi kulluhu, ilan kulli buu soo geliyey, bilmuwaxadati waa dabdi, ilaa inta laga soo isnoodayna tiru ku dabdiyey, labadiiba kolkaasoo kuma dabdinin. Wa minhaa waxaa ka mid a athawriyu baa ka mid a, thawri baa ka mid a, kulluhu dhammaantay bilmusallasati waa thawri, ilaa Abaa Yacla ninka la yidhaha mooye, Maxamed binu Salti Attawaziyu, ilaa ninkaa mooye, ilaa Abaa Caliyin mawla bna Maxamed binu Salti Attawaziya. Attawaziyu haddaad tidhaaho huwa tawaziyu baad oran kartaa. Atawazi sideedaba icraabta kolka baabulcraab la joogo imika inta badan tahay inagu waxaynu atawaziyu waxaynu uga Abaa Caliyadaynu uga dhigayno aynu ama ka yaynu odhan ama ka bedeli ama aynu ku bayaanin be, laakiin haddaad icraabta baabulcraab joogto haddaad atawaziyu godo huwa tawaziyu, atawaziya haddaad tidhahan acani tawaziya taasaad odhan kartaa wey. Icraabta muxuu ahaa lafdiga icraabta saa dooni mar, laakiin inta badan atawaziya baad odhan, ilaan waxaa ka horeysa istinihii baa ka horeeya, Abaa Caliyin baa ka horeeya, ilaa Abaa Caliyan Atawaziya saa wey. Thawri isaga la odhan maayo, tawazi baa la odhanaya. Tawazi ninkaa unbu hadda ka dhigay wey. Bilmusanaati fa bilmusanaati fawqu xaaliya, fa bilmusanaati fawquda waa la iska bilmusanaati haddii la yidhaaho ya-dii baa soo geli.
Fawqu horka la yidhaha fawqu xaal ay tahay, ay fawqa taa, fawqa xaal ay tahay, fawqa ama fawqu labadaba. Haddaad fawqa tidhaahana waxay korka haddii laga maro fawqa haddaad tidhaaho biniyati man yantadiru weeye. Korka baab mudaaf ilayhi marka shayga laga gooyo laba shay unbaa kuu bannaan: niyatu man yantadiru inaad keento mudaaf ilayhiga nin kori, iyo inaad niyatu man laa yantadiru fawqu yaad odhan. Fawqu baad iska odhan kartaa, fawqana waad iska odhan kartaa, iska odhan kartaa labadaba idaafada fawqa. Iyo watawazi attawaziyi attawaziyi tawaziyi watashdiidil waawowdana la shado almaftuuxati wabizaayi buu ku sugaya kan dambe. Wa minhaa waxaa ka mid ah korka waxay ka dhigan tahay Thawri baad oran, Sufyaan Thawri baad ka mid yaad garantahay, Sufyaankii weynaa baad garantay, Sufyaan bin Saciid kaasay noqonaysaa, kaasi Sufyaan Thawri buu noqonayaa. Atawazi buu noqonayaa kolka taas kaa mooye inta kale inkaa keliya isaga tawazi de waa kuu dabdiyo ogow tanna. Kolkaad halkaa joogto ninka Maxamed bin Salti tawazi iska dhe, Thawri ha odhani. Fabilmusanaati fawqu iyo watashdiid ilwaawi lmaftuuxati wabizaayi. Wa minhaa waxaa ka mid a aljurayri, aljurayriyu baa ka mid a Jurayri kulluhu dhammaantii bidamil jiimi jiimkaa la godayaa Jurayri wa fatxi raa'i ilaa Yaxya bna Bishrin mooye shaykhahumaa ah Bukhaari iyo Muslim u sheekha ah Yaxya bna Bishrin fabilxaa'i buu ku sugan yahay almaftuuxati oo muxuu ka noqonayaa? Alxariiri buu noqonayaa wey, kaasuu noqonayaa. Fabilxaa'i almaftuuxati buu noqonayaa. Kii hore sooma odhanin fabiljiimi, fabiljiimi buu kuri bidamiljiim. Kan wuxuu yidhi xadii baa la aqri laakiin waa maftuuxo. Maftuuxo kolka maxay noqon? Xariiri, xariiri bay noqonaysaa. Waana kee? Yaxya bnu Bishrin Alxariiri shaykhahumaana Bukhaari Muslim buu sheekhu yahay, kaasaa la odhanaya shaykhahumaa. Waxaan leenahay Yaxyaha nactiga bay waxay la socotaa, isni bay la socotaa waayahay. Wabacda raa'iya taana waan ka baxayaa, waan ka soo baxay. Wa minhaa waxaa ka mid a Alxaarisiyu baa ka mid a, waa nisbadii baynu ku jirnaa. Bilmuhmalati xaal uu ku sugan yahay wa bilmusallasati labadaba. Bilmuhmalati waa xada, xada u celi, wa bilmusallasati walmusallasatina taada u celi. Labadaasuu ku sugan yahay bay ka dhigan tahay bilmuhmalati walmusallasati. Mucjam wixii dhibciyeysan mucjam baa inta badan la yidhaaha, muhmalkuna waa waxaan dhibicda lahayn. Muhmalada saasaa looga jeeda, waxa dhibic lahayn. Kolka ninkaa wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah Alxaarisiyu baa ka mid ahoo bilmuhmalati xaali ku sugan yahay walmusallasati wayuqaaribu waxaa xagga lafdiga u dhow laakiin aan yani si toos ayna isu shabahaynin Saciiduljaari biljiimi xaali ku sugan yahay oo jaarigaa iyo xaarisidaasi way isku yaro dhow yihiin iyagana. Saciidun baa yuqaaribuhu Saciidun aljaariyu, aljaariyu biljiimi xaali ku sugan yahay Saciidun aljaariyu taasaa ka mid ah. Ilan yadu nisbada iyada waa in la shado wey aljaariyu biljiimi xaali ku sugan bacda raa'ina yaa mushadada, yaa mushadada aljaariy, aljaariyu waa nisbadii untanna yuqaaribu Saciid aljaariyu biljiimi wa bacda raa'ina yaaun mushadadatu. Wa minhaa waxaa ka mid a Alxizaamiyu baa ka mid ah kulluhu bizaa'i buu ku sugan Xizaami za baa la aqrinayaa bizaayi buu ku sugan yahay, za buu ku sugan yahay. Inta badan asmaa zaayi kolka laleeyahay zadii za lama odhanin. Wa minha Alxizaamiyu baa ka mid ah kulluhu biza, biza lama odhanayo, kulluhu biza ila za baa lasoo sheegaya sooma za keliya la odhan maayo, bizaayi baa la odhanaya. Maxaa la odhanaya? Waa ismi sidiisaba xuruuftan xuruuftan xuruuf xuruuftan xuruufulmabaanida la yidhaaho ama tan Alif baa ta'sada la yidhaaho hal hal xaraf weeye, inta badan waa hal hal xaraf. Alif ba ta hal xaraf weeye. Laakiin kolka laga warramayo halkii xaraf lama sheegayo, asmaadoodaa la sheegay. Halka xaraf ismi buu leeyahay. Iminka kolkaad a qorto, a magaceedu muxuu noqon? Bal a qor, a kolkaad qorto magaceeda sheeg, maxaa la odhan? Alif. Alif imika ma magacbaa mise waa adii? Balse midkee yahay aad malanaysaa? Imika kolkaad ba qor, ba qoraad qori, ba baad qori, magaceedu muxuu noqon? Sheega dee, albaa weeye dee. Ismi bay leedahay, shay waliba ismi soo. Ja baad qori, magaceedu muxuu noqon? Aljiimta waa saa, bizaayida waa saa, biraa'i waa saa. Ilan shaygii keligii la soo celinaya magaciisi baa la sheegaya. Saa la socdo. Wa minha alxijaabiyu baa kamida, kulluhu dhammaantay bizaa'i buu ku sugan yahay, waqiila biraa'i buu ku sugan yahay, xaaraami buu noqonayaa, xaaraami. Waqiila waxaa la yidhi aljudaamiyu weeye, oo intaba kolkaa waa la isku khilaafay, bidamihimaa, bidamihaa kolkaa oo jiimka la godo kolkaa, bidamihaa dami ljiim. Wa minhaa waxaa ka mida alhamadaani baa ka mid ah, oo magacaa saddex baa la isku khilaafay ogow. Magacaa hore xizaami iyo xaaraami iyo judaami, waa intaa weeye. Biljiimi baa ku sugan yahay, wadaali mucjamati ana kaa sadarayna, waan sadaray taa iyada. Saciid aljaari wa qowluhu fi Muslim wa minha alxizaamiyu baa ka mid ah. Halkaa waan booday, raalli ahaada, meel dambaan qabsaday. Wa minhaa waxaa ka mid alxizaamiyu baa ka mid ah, kulluhu bizaa'i buu ku sugan. Wa qowluhu haddaba fii saxiixi Muslim uu yidhi fii xadiidi Abilyasar: kaana lii calaa fulaanin, kaana lii waxaa iigu sugnaaday buu nin yidhi, Abilyasar baa yidhi, kaana lii calaa fulaanin alxizaamiyi uu yidhi, xizaamigaasi halkaa qiila bizaa'i buu ku sugan yahay. Hadda xadiidka matnigiisii buu kani dhacay ogow, sanadka ma dhic. Kaana lii calaa fulaan alxizaamiyi buu yidhi, lafdigaasaa Abilyasar xadiidkiisa dhacay, xizaamigaas qiila bizaa'i buu ku sugan yahay. Waataan kolka hore sharxaynin baan xagga hore yar baan dhaafay, soo maa? Qiila bizaa'i buu ku sugan yahay, waqiila biraa'i, waqiila aljudaamiyu ba weeye, biljiimi xaalu ku sugan yahay, wadaali mucjamati. Wa minhaa waxaa ka mid a assulamiyu baa ka mid a, fi lansaari xaal weliba yahay sulamigaasi, salamida salamiyana kaa xumay. Wa minhaa waxaa ka mid a assalamiyu baa ka mid a, wuu soo socdaa kii kale lugada siinka. Wa minhaa waxaa ka mid a assalamiyu baa ka mid ah, fi lansaari xaal uu ku sugan yahay, ama fi lansaari. Wa minha assalamiyu fi lansaari xaal uu ku sugan yahay, bifatxi siini xaal uu ku sugan yahay, salami listeeda assalamiyu, salami, salami baa la odhan kolkii ansaarta magacaa la nisbaynayo. Wa fii Bani Sulaymin bidammihaa, oo Sulami baa la odhan. Kolkaad reer Banu Sulaym u nisbaynaysana Sulami baa la odhan, ansaar markaad u nisbaynaysana Salami baa la odhan. Saasay kala yihiin. Sulami kaasaa kamida buu kuleeyahay, salami iyo sulami labadaa. Oo ninku u fiirsa raawiga aad kolkaa wato, hadduu ansaar noqdo salami de, haddii kalena sulami de, sulami de. Oo sulaymi, sulami, oo sulami maxaa loo leeyahay? Yadii baa laga goynayaa dee. Wa fucaliyun fii fucaylatin xutim, iyo fucaliyun, sulamiyun fii fucaylin iyo fucaylatin. Hadduu sulami shaygu fucayla, fucayl hadduu shaygu noqdo ama sulaym fucayl, nisbadiisu fucaliyun bay noqon, fucaliyun. Wa minhaa waxaa ka mid a, minhaa waxaa ka mid a ashaadi alhamdaaniyu baa ka mid ah, kulluhu dhammaantay biiskaan ilmiimi buu ku sugan yahay. Miimta waa la sukuunin. Hamdaani biiskaan ilmiimi hamdaani baa la iska oran. Waa bel inta badan waxaan waa beled. Wabidaali iyo almuhimalatina buu ku sugan yahay, hamdaani wey.
Kolkaa taasina lafdiga Hamdaani baa la iska odhanaya, fulaanun alhamdaani. Fa haadihi intaasaan soo sheegnay alfaadun alfaad weeye. Imaamkaa marka hadalka ku leh Imaam Nawawi naaficatun anfacaysa oo ruuxa akhrista anfaci, kitaabka dhexdiisay ku anfici doontaa ama fanniga mustalaxay ku anfici doontaa. Maxay ku anfici? Fi lmu'talifi waalmukhtalif, wixii mu'talif iyo mukhtalif ahaa way ku anfici masaladani. Fi lmu'talifi wixii xagga khadka iska waafaqay, almukhtalifi xagga lafdiga isku khilaafay bay kugu anfici. Laakiin meesha muxuu ka saaray? Wuxuu ka saaray una sheegin masalada, una sheegin waxaa weeye almuttafiqu waalmuftariq muuna sheegin, yaa ma sheegin dee. Ila waa intani waa in iswaafaqsan oo lafdan wa khadanba way isku waafaqsan yihiin, sooma? Kuwaas masale kale noqon doonaan, kuwaasna waa meel. Waxaa kaloo iyadana meesha soo geli doonta wax le mutashaabih ama mushtabih, oo mushtabihu waa shay ismi qurahoo magac isdaba mari doono, sidii Kacab bin Mura iyo Murat bnu Kacab. Kaana waxaa la mushtabih baa kaana la yidhaha mushtabih. Waxaa iswaafaqi doonaa, waxaad arki doontaa qayb waxaa jiri doontaa ismigu iswaafaqi, aabbuhuna uu iswaafaqi, awowguna iswaafaqi. Inta waad arki doontaa, intaba iswaafaqi doonta, ismiga iyo aabbaha iyo awowguba iswaafaqi doonta. Siduu ku misaalin jiray dee Suyuudi kuwa mustalaxu Khaliil bin Axmed oo kale, oo haddana intaasoo ruuxa iswaafaqaysa. Maxamed binu Maxamed baad arki oo labada magacba yani Maxamed unay wada yihiin baad arki doontaa. Taasi waxay ku tusin doontaa marka waa alfaad ku anfacaysa buu kuleeyahy, kitaabka dhexdiisa ay kugu anfici doontaa oo way ku hiilin doontaa. Wa ama almufradaatu, wixii mufradaad ah ee iyagu aan wax shabahaaba jirin, waa kaan soo sheegaynay, wax u shabahaaba ma jiro, magac waa iska keligii. Falaa tanxasiru, iyadoo ma koobna ismiga qurahee ninkaa la wadaagay una jirin, mufradaad baa la yidhaahay. Falaa tanxasiru ma koobna oo iyadoo qawaacid lagu dabdiya ma leh, kolkay kaa hor timaado inaad aragta uun mooye. Wasata'tii fii abwaabihaa bay noogu iman doontaa in sha Allahu tacaala mubayanatan xaal ay tahay tulla caddeeyey. Mufrad waxaa la yidhaahaa magacaan ruuxa lala lahaynba kelid, sida shatar oo kale iyo alfaad saasaa iska jiri doonta wey, waaqid oo kale iyo alfaad saasaa iska jiri doonta. Kolka kuwaas iyagoo marka inoo timaado un baynu arki doonaa buu kuleeyahay musanifku. Ee mufradaad ha u qaadanin, waa mufradun ha u qaadanin, ee mufradkii aad baabulciraab iyo xaggaa aad joogtay ha u qaadanin. Falaa tanxasiru ma koobayso, wasata'tii way iman doontaa, fii abwaabihaa bay ku iman doontaa in sha Allahu tacaala mubayanatan. Wakadalika nadkuru, waan sheegi doonaa hada almu'talif, mu'talif iyo mukhtalifkan fii mawaadicihi, iyadana waan ku sheegi doonaa, kama tegayno in sha Allahu tacaala. Waan sheegi doonaa mukhtasiran xaalahay baan sheegi doonaa, ama nadkuru mukhtasiran xaal aan gaabsanayno, ixtiyaadan baan u sheegi doonaa, ama mukhtasaran isagoo lasoo gaabiyo, labadaba siiqat isman faacil walmafcuul labadaba. Ixtiyaadan dadaal aan dadaalayno oo dadka aan yacni inay wax bartaan doonayno, way ka siilan fudaydin dadka loo fuday lalabi. Waxaad soo sheegtay haddana dadka haddaad igu celiso waa noocoo dadaal ah. Sidaasaana nimanka musanifiinta laga rabaa. Cashiraad soo qaadatay baa lagugu celin, taana iyadana sidaa ku ogoowo la soco buu ku leeyahay. Halkuu kusoo celin doonana waa sharaxiisa sheekhu. Faslun hadaka infaasilun wey. Macquudun waxaa loo gunta fii takraari kalimati kilayhima fi saxiixi xaaluu ku sugan yahay. Saxiixu Muslim ama Saxiixu Albukhaari ba kilayhimaa baad ku arki doontaa. Kilayhimaa hoo daya'da wata, kilaahumaa lama odhanin, ogow, kilaahumaa lama odhanin. Oo dee lafdigana waa mulxaqulmusanna, waad kaad garan laba suura midun baa lagu dhigaa, in kilaahumaa la yidhi, kilahimaa in la yidhaaho, labada un bay ila waa mulxaqi musanahe, iyada oo marfuuc ka horeeya unba haddana kilahimaa iska odhan. Ishkaal bay marka kuu keeni doontaa, sida iminka misaalka uu ka dhigi doono. Takarara waxaa soo noqnoqday Fii saxiixi Muslim, Muslimka saxiixiisa waxaa noo soo hor waxaa soo noqday qowluhu, qowlkiisii, qowlu Muslim: xadahanaa fulaanu wa fulaanu kilayhima can fulaan. Faacil baa ka horeeya, fulaanun wa fulaanun waa labadood, waa labada macduufkii macduuf caleyhi waa faacil. Haddana kilayhimaa baa layska yidhi, waa tawkiid ileene. Lafdiga kilaa waa tawkiid, tawkiidkuna min tawaabic buu ka mid yahay. Matbuuca hore wixii la ciraabi baana ya taabica la ciraabaa. Kolka sidee la odhan? Hakadaa, sidaa aan sheegnay, can fulaanin weliba xadatanaa fulaanun wa fulaanun kilayhima can fulaanin, waa kii laga wariye kaasi. Hakadaa waa yaqacu, saasuu dhacay. Hakadaa saasuu yaqacu u dhacay lafdiga kilaygu fii an yacna fii mawaadica katiiratin oo fara badan, fii akthari lusuuli, usuusha kitaabkan, yacnaa matniga usuusha kitaabka kolka lagu leeyahay waa usuusha la muqaabaleeyey ee la qoray uu usuusha oga jeedaa. Kilayhimaa buu dhacay, yaqacu uu dhacay madkuurkaasi fii mawaadica kilayhimaa baa dhacay. Hakadaa yaqacu fii mawaadica katiiratin fii akthari lusuuli kilayhimaa baa dhacay. Yaqacu faacilkeeda kilayhidaa lafteedaad ka dhigi kartaa, lan siduu yahay baa laga xikaayoone. Bilyahay xaali ku sugan yahay kilaygaa dhacay, bilyahay xaali ku sugan yahay. Wa huwa lafdiga kilaygaas oo haddana fulaanu wa fulaanu ay ka horeyso mimaa yustashkalu buu ka mid yahay, waxyaalaha la bushiyey buu ka mid yahay min jihati alcarabiyati, xagga luqa alcarabiya dadka yaqaanaay dee taabic iyo matbuuci oo kala leexday ciraabti baa meesha ka soo baxaysa wey. Ilan tawkiidku waa min baabi tawaabici. Kolka halkaa waxaa ka soo baxday iyada oo la istishkaal ku dhacay oo la bushiyey min jihati alcarabiyati, luqa alcarabiya, yani waa naxwihii baa kolka loo jeedaa, yaa naxwaha looga jeedaa. Wa xaquhu haddaba lafdiga xaqiisu xagga carabiga markii la fiiro an yuqaala, waa in la yidhaaho kilaahumaa bilalifi xaalu ku sugan yaho, tasniya la ciraabade, tasniya la ciraabo. Laakiin waa qolo ciraabtoodiibu haddana taxliilinayaa. Walaakin isticmaaluhu, isticmaalkiisa lafdiga la isticmaalay bilyaai xaalu ku sugan yahay saxiix, wuu iska cad yahay, wuu iska fayow yahay, wax la bushiya ma aha. Haddaba bal jahee kolka walow kolka wuxuu leeyahay ya-daasi wajhani, walahu wajhani, laba waduu leeyahay oo lagu taxliilin karo, laba wadaa lagu taxliilin karaa. Axaduhumaa an yakuuna marfuucan, waa inuu noqdo tawkiidan xaal uu yahay mu'akadan kii lagu adkeeyey lilmarfuucayni, labadii marfuuc qablahu ka horreysay. Waa faacilkii dee fulaani wa fulaan. Huwa sida marfuuc haddana la nasbiya, ya nasbadana waa maxay, ya-dani haddana waa maxay? Walaakinahu kutiba, waa la qoray bilyaai liajli imaalati, waa la imaaliye uy, imaalaa la sameeyey. Oo mararka barkood imaaladu waxaa weeye lafdigii alifta aydin baa ya loo rogay, ya baa loo rogay oo zaydani unbaa day ya-da unbaa. Imaaladu waxaa weeye imaalatu lfatxati ilaa naxwi lyaa, imaalatu lalifi ilaa naxwi lyaa, ya baa loo tiirinayaa wey, ya sida ya-dii loo yaa laga dhigay. Wa yuqra'u kolkaa liajli imaalati, imaaladii unbaa la qoray oo ya baa loo aqriyey, ilan waa alif kasra ka dambaysay imaaladu dhacdaa. Xagga hore aliftu ha marto, kasrana ha ka dambayso. Yay ahayd taas lafteedu kasra kama dambaysa iminka kilaahumaa waa la iska imaaliyey buu ku leeyahay. Walaakinahu kutiba bilyaai liajli imaalati wa yuqra'u bilalifi, waa la aqrii karaa kamaa katabuu. Wa yuqra'u isagoo ya-downa ay ku ya-da hadda la aqri maayo, ogow, ya baa loo dhigay xagga kitaabada unbay ya ka tahay, ama xagga qiraa'ada alif baa la aqri. Xagga kitaabada iyo way kala harayaan xagga qiraa'adu. Wa yuqra'u waa la aqri bilalifi baa la aqri kolka la aqriyayo oo kilaahumaa baa la iska odhan. Kamaa katabuu say u qoreenba arribaa, lafdigii ribo ahaa ribey bay iska odhan bilalifi xaaluu ku sugan yahay walyaai labadaba. Oo ribaa imika ribey baa mararka barhkood waa la iska imaalinaya, riba riba ribey ribey iyo war ribaa labadaba waa loo way qoraan. Kolla arribaa baa la qori, kolla arribey baa la qori oo ya baa loo aqriyay inkastoo loo aqriyaynin. Bilalifi xaaluu ku sugan yahay waa arribaada, walyaa-ina waa ka dambe.
Labadoodana baad u kala celin. Alribaa bilalifi waribay bilyaai. Oo lafdiga ribaaba saasaa loo kala qoraa buu ku leeyahay, waa saas oo kale un. Wa yuqra'u labada suuraba ha la qore e kolle bilalifi ha loo qoro, kolle bilyaa'iye. Wa yuqra'u bilalif, bilalifun baana la aqriyi, laa kayru wejka lama aqriyayo. Oo kitaabada iyo waxaa kala hadhi qiraa'ada, kitaabada iyo qiraa'ada way kala hadhi. Arribaa alifun baad aqriyi. Haddii doona suuratulya ba alifta ha loo dhigo. Tanna kilaahumada waa saasoo ya-da unbaa qorane, kilayhi baa la aqri maaye, kilaahumaa baa la aqri, oo kitaabada la raaci maayo. Wayuqra'u bilalifi kamaa katabuu ribaa iyo waribay labadaba bilalifi walyaai. Wayuqra'u bilalifi laa gayr. Walwajhu taani, walwajhu wejka athaani ee labaad, an yakuuna kilayhimaa, lafdiga kilayhimaa waa inuu noqdo mansuubanba, ma godnaba, waaba mansuub. Wayuqra'u bilyaa'ina waa la aqri. Wayakuunu taqdiiruhuna muxuu noqon? Acanii kilayhimaa. Icraabtu saasay noqonaysaa kolkaa, sidaasaa lagu daynoo. Kolka waxaa weeye mafcuulun lificlin maxduufin baa korkaa laga dhigay, mafcuulun lificlin maxduufin jawaazan, wujuuban ma aha. Ila afcaasha kolle waxaa loo gooyaa wujuub baa loo gooya, kolle jawaaz baa loo gooya, jawaaz baa loo gooya. Waxaa la garanayaa kol haddii kilayhimaa meesha la keenay inuu mafcuul meesha yahay dee, oo kii hore aan tawkiidka aan la raacin karayn, labada ku bannaan yahay. Acnii baa kolka la soo qadaray. Acniidu kolka ficilkaasu marka acnii buu ku qayday, ogow. Ficilba waxa munaasabadan baa la aqriyay. Wayakuunu taqdiiruhu acnii kilayhi. Wahaadaa madkuurka aan soo sheegay buu sheekhu yidhi maa yasarahu Allahu, ilaahay wuxuu noo sahlay weeye tacaala kor noqoye, oo min alfusuuli fusuusha aad u fiican ee muqadimada musطalaxiuna waxba kaga tegin iyo xeerka kitaabka. Wanashracuha alaana, waxaan gudageli doonaa buri sheekhu fi lmaqsuudi, wallahu lmuwafiq. Maqsuudkii oo sharaxii kalu gali doonaa sharaxa ka dambeeya. Haddaba nushadan waxaa halkaa ku qoran oo inta badan ku qoran laba sanad oo xagga dambe ka raaciyey. Sheekhaas baa labadaas sanad raaciyey. Waxaan filayaa waa sheekha in yaroo taqriira soo hoosta kumidaan arag, ninka taqriirka ah yaa sanadkaa raaciyey. Way fiican tahayoo kitaabku laba meelood waa kaan hore usoo sheegnay, hore kugu soo sheegay sanadka. Mid waxaa weeye waa kii maqribiga ahaa, waa kan idhi inagu Ibraahim binu Sufyaan soo mashriqa muuna ka dhigin, maqribkuna sanadyo kaluu Ilaahay buu ku yidhi. Oo nin aynu soo mari jiray uu yidhi saddex jus buu yuu ka tegey xaggaa hore, kolkaynu soo sheegaynay yuu xagga hore marayay. Sheekhaasaa marka laba sanadoo midna Saxiix Muslimka u sharaxa u yaxaynayo, midna wuxuu u tirsanayaa iyo midna Muslimka, saynu labadii inagu usoo aynu korba mid u tirsanaynay, laakiin keenna ka caalisan, keenna ka caalisan. Muxuu sheekhu markaa yidhi haddaynu saa u eegno? Wuxuu yidhi haadaa, bismi illahi raxmaan raxiim, haadaa sanaduna lisaxiixi alimaami Abi Xusein Muslim bin Xajaaj buu sheekha odhanaya, waa sheekha soo socda Alqushayriyi Annaysaburi radia allahu tacaala canhu. Waa ninka intaa u dhigay uun, ma aha idinka idin qoladan matniga ma aha, waa ninkaa taqriirka wata uun, taasoo sheekha ah. Sanadunaa buu yaquulu, waxa buu leeyahay buu yidhi raaji raxmat araxmaan, Allaha raxmaana raxmaddiisa kii rajaynayay, Khaliil binu Ma'muun ahaa, Khaliil bnu Axmed binu Ma'muun baa la yidhaha, Shayxa la yidhaha, Shayxana magaciisa inta badan laqabkiisa la yidhaha Shayxa. Ninkaa wuxuu yidhi Shayxa Allubnaaniyu almacruufu ee lagu yaqiinay buu sheekhu isagaa isxaqiraya bidembi iyo wataqsiiri baa lagu yaqaanaa. Acaanahu Llahu, Allah u gargaaro, wa waalidayhi iyo wa sheekhahu sheekhiisa, min suu'i lmasiir, socod xun oo xagga Ilaahay noqodkaa xun, khaatimo xun Allah uga gargaare. Arwi waan warin buu yihi Saxiixa Muslim bin Alxajaaj raximahu llahu tacala can shaykhina barakati hada zamaan ahaa muxadisi diyaari lubnaaniyati asheekh Xuseen Caysaraan xafidahu llahu tacaala, can asheekh Maxamed Alcarabiyi Alcazwaziyi ahaa raximahu llahu tacaala, can alcalaamati almuxadisi buu isaguna ka wariyey Maxamed bnu Jacfar Alkataaniyi ahaa, can sayidi Cali bin Daahir Daahir Alwatriy Almadaniy can Asheekh Cabdilghani can waalidihi Sheekh Abi Saciid can Asheekh Cabdilcaziiz بن أحمد بن عبد الرحيم العمري عن والده عن الشيخ محمد وفد الله المكي عن الشيخ حسين بن علي العجيمي والشيخ عبد الله بن سالم البصري. Meelahaasay sanadka iskaga soo dhici doonaan. Almakiyi kilaahumaa can الشيخ Ciise Almaqribiy can الشيخ Suldaan بن أحمد المزاحي عن الشيخ أحمد بن خليل السبكي عن نجم الغيدي عن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري عن الحافظ بن حجر عن أبي العباس أحمد بن أبي بكر الحنبلي عن عثمان بن محمد التوزري عن أبي بكر محمد بن يحيى بن يوسف بن أسدي عن أبي جعفر أحمد بن عبد الرحمن بن مضائن عن أحمد بن عبد الله بن جابر الأزدي عن عبد الله بن علي بن محمد الباجي عن محمد بن أحمد بن عبد الله الباجي هدنا عن أبي العلاء عبد الوهاب بن عيسى بن عبد الرحمن بن ماهان البغدادي عن أبي بكر أحمد بن محمد بن يحيى الأشقر عن أبي محمد. Waa ninka kolka hore inuu xaggaa hore inooga soo sheegay Abu Maxamedka Axmed oo maqribi, sanadka maqribka isagoo maraa. Can Abi Muxamed Axmed bin Cali oo Ibraahim bin Sufyaan ma marin. Can Abi Muxamed Axmed bin Cali Alxuseyni Alqalaanisiyi can Imaami Muslim yuu ka wariyey, ilaa xagga hore inoogu soo sheegay ilaa alaaata ajzaa, saddex juz buuna laakiin ka warinin oo min aakhiri alkitaab awaluhaa ka u horeeya saddexdaa waa saddexda kitaab, saddex juz u dambeeya weeye. Xadiisu lifki atawiil taasaa u horeysa. Fa ina Ibna Maahaan kaana yarwiihaa wuu ka warin jiray can Abi Axmed Aljuluudiy oo kanu ka warin jiray. Can Abi Isxaaq buu isaguna ka wariyey oo laakiin Juluudi maanta Ibraahim bnu Sufyaan kama warinin. Can Abi Isxaaq buu ka wariyey Annaysaburiy oo talaamiidda sheekha weeye, sheekh Imaam Muslim, can Imaami Muslim raximah llahu tacaala. Taa wuxuu ka dhigay sheekhu sanadka, waa sanadka uu ka dhigay sheekhaasi, yani sheekha Khaliil bin Axmed, yani sheekha ninkaasi taariikhdiisu waxa weeye wuxuu dhashay baa la yidhaahaa 1966 wuxuu dhashay. Waa nin yani inuu hadda nool yahay baaba laga yaaba. Sheekhaasi sanadka saas u tirsaday. Shayxana halkaa la odhan, kolkaa shayxa magaca saasaad odhan doontaa. Haddana sheekhu wuxuu yihi wuu taxawaaleeyey. وحدثني هدنا وعن شيخنا الكريم محدث الديار الحلبية بركة هذا الزمان، مشايخ وبركة، فضيلة الشيخ أحمد بن محمد بن سردار الحلبي الشافعي عن شيخه المحدث مسند العصر الإمام علي الدين علم الدين أبو الفيض سيدي الشيخ محمد ياسين بن محمد عيسى الفاداني. Inta badan sanadka ninkaa Faadaanigu sabad weyn buu leeyahay oo waan maraa meelaan ka maraa Faadaanigaasi oo waktigiisu isagu wuu dhowaa. Inta badan culimadu way wada maraan oo sanadkaasi iyo Ciise buu nin yani sabad ninka u sabad badan mutaakhiriinta inta badan waa Faadaaniga. Maxamed binu Yaasiin binu Maxamed binu Ciise Alfaadaaniy Alxasaniy Almakiy Shaaficiy can shaykhihi almuxadith alcalaamati asheekh Cabdilqaadir binu Tawfiiq Ashibliy Ataraabilsiy, waa iska caasimad muxuu ahaa Taraabilis Libiya, الشامي ثم المدني الحنفي عن المحدث العلامة المعمري أبي النصر الخطيب محمد بن عبد القادر الخطيب الدمشقي عن المحدث العلامة الشيخ عبد الله التلي تلي بس كتلي، عن المحدث العلامة الشيخ عبد الغني بن إسماعيل النابلسي الدمشقي عن المحدث العلامة أبي البقاء الشيخ حسن بن علي العجيمي المكي عن المسند الراوية. الراوية يعني وأنك علم بدن الرواية بدن. أبي الوفاء المعمر الشيخ أحمد بن محمد العجلي اليمني عن الإمام المعمر يحيى المكرم الطبري المكي عن جده محب الدين محمد بن محمد الطبري المكي عن المحدث العلامة زين الدين أبي بكر بن حسين المراغي ورقم مفسرين القرشي المصري ثم المدني الشافعي عن المسند أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري السالحي الدمشقي عن الأنجب بن أبي سعادات الحماني التميمي عن المحدث العلامة محمود بن حسين الثقفي عن الحافظ أبي القاسم عبد الرحمن بن منده الأسبهاني عن الحافظ أبي بكر محمد بن عبد الله الجوزقي الشيباني النيسابوري. Waa nisbadan hadda ka sheekaynayno. Can almuxadisi alraawiyati. Raawiyadu waa ninka yani raawiya waxaa la yidhaha sideedaba waa wax biyaha lagu dhaansado, marka cilmigii buu dhaamiyey. Raawiya saasaa loo leeyahay, yani alriwaaya ma aha riwaaya ma raawiya. Can Abilxasan Makiy bni Cabdaan Altamiimiyi Annaysaburiyi can mualifihi alimaami asunati, imaami sunnati, yani alxaafid alxuja Abilxusein. Warkaa wuxuu halkaas soo geliyey Makiy bnu Cabdaan Abilxusein Muslim bn Xajaaj Alqushayriyi Annaysaburiyi radia allahu tacaala canhu. Intaa sheekhaasi wuxuu u tirsanayaa macnaa sanadkeedu marka keenna aada uga caalisan bay noqonaysaa, kana ka caalisan. Intaasi marka waa wixii sheekhaasi inta dambena wuxuu ka dhigi doonaa waa Imaamu Nawawi runtiisii weeye. Taana saasaad u akhrisanaysaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illahi araxmaan. Hada sanaduna yuu sheekhu leeyahay likitaabilminhaaj. Kitaabkana sidiisaba Minhaaj la yidhaahaa. Kitaabkan hadda aan ku jirno magaciisa Minhaaj baa la yidhaahaa. Likitaabilminhaaj sharxi saxiixi Muslim bn Xajaaj lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala canhu. Isagaa Minhaaj la yidhaahaa. Isagaa kitaabka labada kitaab, minhaajkan iyo minhaajka dambe ee Imaamu Nawawi alifay, kanaa ka horreeyey. Isagoo yar buu alifay kitaabkan oo dhowr iyo 20 jir ah yuu kan alifay. Arwiihi buu yihi can shaykhina muxadisi addiyaari allubnaaniyati, waa sheekha hore Khaliil binu Axmed binu Ma'muun sheekha allubnaaniyati, asheekh Xuseen, yani sheekhuna asheekh Xuseen Caysaraan xabarana uu ku soo mariyey raximahu llahu tacala, can asheekh Maxamed Alcarabiyi Alcazwaziyi raximah llah, can alcalaamati almuxadisi Maxamed bn Jacfar Alkataniyi, can sayidi Cali bni Daahir Alwatriyi Almadaniyi, can asheekh Cabdilghani, can waalidihi asheekh Abi Saciidin, can asheekh Cabdilcaziiz bin Axmed bin Cabdiraxiim Alcumari, can waalidihi, can asheekh Maxamed Wafdillaah Almakiyi Almaalikiyi, waa sanadkii hore un, can asheekh Xuseen bin Caliyin Alcujaymiyi والشيخ عبد الله بن السالم البصري المكي كلاهما، عن الشيخ بكقاضي عيسى بن المغربي، عن الشيخ سلطان بن أحمد المزاحي، عن الشيخ أحمد بن خليل السبكي، عن نجم الغيدي، عن النجم الغيدي، عن النجم halkaa weliba albu ku fiican yahay، عن النجم الغيدي، عن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري، عن الحافظ بن حجر، عن أبي إسحاق إبراهيم بن أحمد التنوخي، عن الأشياخ. Halkan sheekhyo badan buu soo gashanaya. Can alashyaakh alcasharati, shan sheekh, 10 sheekh buu ka warinaya. الشيخ علاء الدين yuu ka wariyey, can الشيخ علاء الدين علي بن إبراهيم العطار، وقاضي القضاة بدر الدين محمد بن جماعة، والشيخ وشمس الدين محمد بن أبي بكر النقيب، وشرف الدين هبة الله بن عبد الرحيم البارزي، والحافظ أبي الحجاج يوسف المزي، وننك يعني حافظ مزي قاسي كتابك لها تهذيبك. هي وشمس الدين هدنا محمد بن أحمد القرشي الشهير بن قماح، وأبي أبي النعيم أحمد أحمد أها، ويدعى بكار بن حافظ والدها تقي الدين الأسعودي، وأبي العباس أحمد بن كيعدي الصيرفي، وأبي الفرج محمد بن الهادي السالحي المقدسي، والسدري أبي الفتح محمد بن محمد الميدومي. قالوا waxay intuba tobankuba أخبرنا بها مؤلفها baa noo sheegay. وxirta Imaamu Nawawi dhan buu isu keenay. الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف الدين النووي رحمه الله تعالى ورضي الله عنها ونفعنا به. Haddana wuxuu sheekhu wuri can shaykhina buu haddana ka wariyey, yaan ka warinaynaa وشيخنا الكريم محدث ديار الحلبية فضيلة الشيخ أحمد بن محمد بن سردار حفظه الله تعالى، عن المحدث العلامة الشيخ عبد الله بن سعيد محمد اللحجي الحضرمي المكي، عن شيخ المحدث سيد عبد الرحمن الأهدل، أهدلينتي بهالكن كسو قالي، عن والده المحدث السيد محمد بن عبد الرحمن الأهدل الحسيني الطالبي الزبيدي الشافعي، عن شيخه البدري الساري السيد محمد بن أحمد بن عبد الباري، عن عمه سمو أبيه شرف الإسلام الحسن بن عبد الباري الأهدلي، عن شيخه المحدث المسند وجيه الدين السيد عبد الرحمن بن سليمان الأهدل، عن والده سيد سليمان بن يحيى مقبول الأهدل. أهدليين وأنما المحدثين. عن المحدث انت بدن سند كأبو داود كإيو يؤاد يعني مالا بدن بخسو قليان. عن المحدث عبد الرحمن النخلي المكي عن والده الحافظ المسند المحدث شهاب الدين الشيخ أحمد بن محمد النخلي المكي، عن الشمس محمد بن علاء البابلي، عن المحدث سالم بن محمد السنهوري، عن النجم أو تانا ألشا لقرين هالكي أن لهيوي، عن النجم محمد بن أحمد الغيبي، وهالكي هو النجم أكلها أشا وإلى قليو، عن شيخ الإسلام زكريا محمد بن محمد الأنصاري، عن الخطيب محمد بن عبد الله الرشيدي، عن القاضي محمد مجد الدين إسماعيل بن إبراهيم الحنفي، عن المحدث محمد بن إسماعيل المعروف بابن الخباز، عن المؤلف الإمام الكبير أبي زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Taas wuxuu kugu tusaalinayaa markaa waa sheekha taqriirka laho, waa nin yacni inagu yacni hadda waxaan u qaadanaynaa wijaadaan u qaadanaynaa, laakiin waa nin aad caalim u ah, kutub badan buu alifay, mustalax u badan oo sharax u badan, waa sheekh yacni aad sabad badanna wuu leeyahay. Kaana isagana wuxuu kugu soo ururiyey waktigaasuna sheekhaasi dhashay, taariikhdiisa saasaa la yidhaahaa 1966 yuu dhashay, waana wuu iska dhowdahayba kolka haddii halkaa laga fiiriyo, mase inuuna dhimanin baaba laga yaabaa. Wallahu subxaanahu watacaala bisawaab.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني وحسبي. عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني وحسبي.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا
بذكر محمد يا صاحبني، لأن بذكره مرضاة ربي، فذكر محمد خير اكتساب وخير تجارة وحياة قلبي.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما.
بذكره صار العسر الأمر يسرا، بحبه نيل الوصل ثم قرب، به يبغي المعاش بالطيب عيش، به يرجو النجاة ليوم كربي.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما.
بذكره صار العسر الأمر يسرا، بحبه نيل الوصل ثم قرب، به يبغي المعاش بالطيب عيش، به يرجو النجاة ليوم كربي.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني.
في سيد السيد كذاك يشقي شقي المر من عجم وعرب، به تنظر سماما وأرض، به تنبي حبوبا مثل أبي.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عوني.
في الورى من غير شك كلا الكونين فاسمع يا محبي، فالنور العرش من نور الحبيب كنور الأرض من شرق وغرب.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما.
فلولا ما كان المكون به وجد الورى من غير كذب، فكم له يا أخي من معجزات كقرآن المجيد والناصر الرعب.
عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما.
وتأييد الإله بيوم بدر بأملاك مصومة تلبي، وشق له الولي بدر السماء وشوقا لصدره من غير عيب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وسماه بأسماء الحسان لتبجيل وتكريم وقرب، وأبصر وجهه من دون حصر، وأعلم بعد ذا من كل غيب.
عليك الله صل يا محمد، عليك الله صل يا محمد وسلم دائما.
لأن محبه يحلى بعز، ومبغض أحمد أولى بلهب. سبع نجد علينا طيب بطي من القبر النبي وعليه هبي.
عليك الله صل يا محمد، عليك الله صل يا محمد وسلم دائما.
إلى أصل المدينة زاد شوقي، وقبر محمد مختار ربي، لأن بها سعادة كل عبد، وقبلة حاجتي وحياة قلبي.
عليك الله صل يا محمد، عليك الله صل يا محمد وسلم دائما.
لعلي أن نرى يوما بطيبة، لعلي أن نزور لخير ترب، لعل الله يرزقنا وصولا إلى قبر الحبيب مع المحبين.
عليك الله صل يا محمد، عليك الله صل يا محمد وسلم دائما.
وسلم دائما عوني وحسبي.
وسلم دائما عوني وحسبي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.